Iyagoo shaqaynaya la yidhaahdo lama hadli kartaan, kalfadhi ma furan kartaan, cid lama maayarkiina waxba ma weydiin kartaan.
Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo maanta waraysi ku siinayay telefishinka SBC magaalada Gabiley ayaa waxa uu siyaasigu sheegay in wax laga xumaado ay tahay inay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay joojiso kalfadhi ay dalbadeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo maalintii Khamiistii laga joojiyey. Waxaana uu siyaasigu sheegay in ay wasaaradda arrimaha gudaha ay ka soo baxayaan warar isburinaya, islamarkaasina iskhilaafaya. Wasiir ku-xigeenka oo ka hadlayay xilwareejintii maayarka magaalada Boorama ayaa sheegay in aan la joojin karin, islamarkaasina aanay wasaaradda arrimaha guduhu hor istaagi doonin kalfadhiyada ay dalbadaan golayaasha deegaanku. Balse waxa uu siyaasigu sheegay in ay durtadiiba wasaaradda arrimaha guduhu ay soo faragelisay golaha deegaanka degmada Gabiley oo muddo yar jooga kursiga golaha deegaanka. Waxaa hadda barbarkayga fadhiya siyaasi Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ka tirsan xisbiga Waddani. Marka hore Maxamed, soo dhowow. Maalintii Khamiistii waxay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley u ballansanaayeen kalfadhi aan caadi ahayn oo ay hore u dalbadeen. Waxaa la sheegayay in wasiirka arrimaha guduhu uu ka joojiyey kalfadhigaasi. Adigu seed u aragta?
Waxaa loo shaqaynaya horta waa ummadda. Xildhibaanadana waa xildhibaano lasoo doortay, waxaana lagu xeer dowladaha hoose ay ku shaqeeyaan xeer 23. Xeer 23 siduu dhigayo, waxay dalban karaan kalfadhi aan caadi ahayn, way dalban karaan. Haddana waxaan filayaa inaanay kolley shaqunay ahayd ee aanay jirin, sida aan ku hayo xogta aan ku hayo, wax isdiidmo ah iyo iska horimaad ama bulshada waxu dhimaya inaanay jirin. Laakiinse waxaa loo ballansanay ahayd sidii ummadda loogu shaqayn lahaa iyo sidii wax laysku weydiin lahaa iyo sidii dee waxyaabaha yaalla meesha loo horumarin lahaa. Waxaanan jeclahay, maadaama xildhibaanadu ay yihiin xildhibaano lasoo doortay, xubno golo deegaano lasoo doortay yihiin, waxaan jeclahay in mar kasta la ilaaliyo qofka iyo ummadda shacbiga soo dooratay la ilaaliyo, aan laga qaadin karaamadii, inaan qof keliya oo shaksina aan la calman oon la saarinun muxuu ahaa calanka. Waay halkaa xitaa waxaa lumaya check and balance-kii na wuu lumayaa. Waxay noqonaysaa shaksigaasi qof dee in laga maamulo wasaaraddii arrimaha gudaha uun laga maamulo, aan xildhibaanadani xildhibaano aan la xisaabtami karin, aan la shaqayn karin. Iyaga laftoodii moral jab bay ku noqonaysaa maalka laga joojiyo ee la yidhaahdo ma kulmi kartaan. Dee shaqadii loo soo doortay ummaddani u soo dooratayna dee waxay ahayd tanay hayaan bay ahayd. Sidii wasiir ku-xigeenka muxuu ahaa arrimaha gudaha Boorama maalintii la dooranayey, muxuu ahaa maayarka, hadal dardaarana markii uu jeedinayay halkaa wuxuu ka jeediyey, wuxuu idhi: "Ogow maayar, toddoba xildhibaan ayaa kuu haya inay keenaan. Ha is odhanin maanta wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha guduhuna ma joojin doonto kalfadhiyada ay leeyihiin xubnaha golaha deegaanku, oo mid iyadu joojin doonto ma way furan yihiin, kuna talagal," buu ku yidhi. Maantana haddana waxaa imanaya, dee way iska hor imanayaan labadii hadal, hadalka maanta lagu joojiyey hadalkaasi laba iska hor imanaya noqonayaan. Gobolkana waxaa dan u ah marka isla xisaabtan uu jiro ee xildhibaanada lasoo doortay ay maayarka u yeedhaan, ay weydiin karaan wax, ayaa gobolka iyo horumarkiisana dan u ah. Marka anigoon qofna jeclaysanayn, qofna diidayn, horumarka gobolku wuxuu ku jiraa isla xisaabtan. Wasaaradda arrimaha gudaha dee ha hoos tagaan muxuaha dowladaha hoose, laakiinse dee kalfadhiyadooda iyo xeer 23 ba qaxaya waa madax bannaan yihin. Marka waxaan jeclahay in lagu ilaaliyo wixii xeerku siinayo.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee dhowaan lasoo doortay maxaad ugu baaqaysaa adigu?
Xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan danta gobolka iyo danta degmada ee loo soo doortay inay ka shaqeeyaan ayaan jeclahay, inaanay noqon fadhiid iyo sidii hore ee xildhibaanada lagu yaqaanay maalinta lasoo doorto ee ummaddani soo doorato ay ugu dambayso maalintii inay degmooyinkii iyo meelihii laga soo doortay ay tagaan, ayna ku koobnaan xitaa Gabiley, ee ay soo eegaan baahiyaha jira, ay soo eegaan.
Warbixinteeda soo gudbiyaan, ay qabtaan ayaan jeclahay. Haddii laakiinse dee iyaga laftigoogii la mooraal jabiyo oo marka iyagoo shaqaynaya la yidhaahdo lama hadli kartaan, kalfadhi ma furan kartaan, cid lama maayarkiina waxba ma weydiin kartaan, iyaga laftigooga waxa ku dhacaysa mooraal jab. Marka taa lafteedana wasaaraddu iyadu bal dib ha ugu noqoto waxa xeerku siinayo iyo kalfadhiyadooda dib ha ugu noqoto. Xildhibaanaduna mooraalkoogu ha sarreeyo, ummaddii soo dooratay ha u shaqeeyaan, baahiyaha jira ha eegaan, waxyaabaha loo baahan yahay ummaddan soo dooratay ay u baahan tahay in eegaan.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.